Saaka waxaynu ku bilaabi doonaa inantan Amaali ayaa la yidhaahdaa. Inantan Amani Al-Khadaabi waxay kasoo jeedaa dalka Jordan, laakiin dhalasho ahaan waxay ka haysataa dalka Maraykanka. Inantan 3 casho ka hor waxay raacday diyaarad ay ugu safraysay ama ay safar ku jirtay Maraykan iyo goboladiisa. Diyaaradda American Fly baa la yidhaahdaa. Diyaaraddan markii ay duushay oo ay hawada sare gashay ayaa inantan oo islaam ah oo xijaaban waxaa kusoo kacay nin fadhiyey ee halka hore ama waxa loo yaqaano darajada koowaad. Ninkaas ayaa markiiba inantan la fadhiistay, waxaana uu markiiba uu ka codsaday inuu dee la fadhiisto si uu isagu u dareensiiyo waxyaabo badan oo kale, laakiin inantani markiiba waa ay diiday. Amaani waxay tiri, "Ma rabo inaad ila fadhiisatid, waayo waxaan ahay qof islaama oo dhowrsan, mana rabo inaad jidhkayga taabatid." Ninkii cay iyo aflagaado ayuu inantan kula kacay sida ay sheegayso. Marka waxay markiiba dalbatay booliska. Markii dhibaato badan ee halkan ay ka dhacday, booliskii markii ay dalbatay ayaa booliska u yimi, waxaana uu markiiba xukumay iyada. Amaani Al-Khadaabi waxay noqotay dhibaato kale oo meeshii foodo kale ayay sii gelisay, maadaama booliskii uu kasoo jeestay dhinacii ninka oo ay noqotay in iyada lagu xukumo markiiba arrinkii. Waxay markiiba dalbatay inaanay kursigan iyadu lahayn, ninkanna uu halka hore kasoo kacay, uu ninkani rabay inuu iyada wax badan dareensiiyo ama uu iyada diinteeda ama xijaabkeeda uga khalkhaliyo. Waa sida ay iskaga soo duubtay video ay soo dhigtay dhinaca Facebooka. Hadalhaynta ayaa waxay gaadhay wadamada Carabta oo dhan, wadamada Islaamka oo dhan, waxaana ay noqotay in islaam badan ay ka hadlaan inantan Amaani oo kasoo jeeda dalka Jordan, dhalasho ahaana ka haysata dalka Maraykanka. Amaani markan ay duubayso videoga, iyada ayaa gacanta haysa moobilka, waxaana ay si toosa iskaga duubaysaa dhibaatadii dhacday iyo weliba sidii ay wax u dhaceen. Waxay leedahay, "Halkan ayay boolisku soo istaageen, aniguna sidan ayaan u labisanahay. Ninkii ii yimi waxa uu rabay inuu aniga i khalkhal geliyo, waxaana uu igaga soo kacay darajada koobaad si uu aniga wax badan ii weydiiyo. Laakiin waxay tiri booliskii dhinac keliya ayuu kasoo wada jeestay, waxaana uu si khaldan ila hadlay aniga, waxaana uu rabay aniga inuu ii taxaabo xabsiga. Laakiin diyaaradda ayaa waxay hakad gashay saacad iyo dheeraad sidii ay u fadhiday oo labadan qof loo kala fardaamin lahaa. Adigu gebagabadii Amaani waxay raacday diyaaraddii, laakiin waxay noqotay kiiskeedii in dad badan ay ka hadlaan oo ninkii iyo iyadaba laga wada sheekaysto. Markii koowaad maaha oo arrinkani dhaco. Dhowr qof oo hore oo islaama ayaa sidan oo kale iyada loo galay ama diyaaradaha ku dhacdo.